Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, iyo wariyaal ka tirsanaa Jubbaland TV iyo askari laalo u ahayd Axmed Madoobe oo ka mid noqday baarlamaanka cusub. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaqmayo wixii uu iyaga ku cayn jiray, kadib kulan dhex maray madaxweyne Biixi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka biyadiiday inuu ka tanaasulo u tartamida kursiga madaxtinimada ee Jubbaland. Shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Puntland oo gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay sheegtay inay ka yimaadeen Somaliland. Qaar ka mid a dadkii xasuuqa ka geystay deegaanka Ceel Afweyn oo gacanta lagu dhigay iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland, kuwaasi oo 73 ka mid ah ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Waxaana tirada guud ee xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo ah 75 mudane ka maqan laba xubnood oo guddigu ay sheegeen inay u xayiran yihiin arrimo farsamo. Waxaa goobjoog ka ahaa xafladda dhaarinta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Jubbaland ee soo xulay xildhibaanada, dhammaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahanada deegaanada Jubbaland iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah. Intaasi kadib xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa goobta ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa munaasabada lagu dhaariyey 73 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Jubbaland ee soo dooranaya guddoonka cusub ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maalmahan socday sidii loo soo xuli lahaa, waxaana ugu dambeyn lasoo afjaray xalay iyada oo guddigu ay ku dhawaaqeen liiska cusub ee xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa sidoo kale doortay guddoon kumeel gaara. Dhaarinta kadib xubnaha xildhibaanada ee baarlamaanka Jubbaland ayaa Sheekh Cabdi Yuusuf Cali oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland u doortay guddoomiyaha kumeel gaarka ah inta laga soo dooranayo guddoonka cusub ee golaha baarlamaanka Jubbaland. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu shir guddoomin doonaa fadhiyada xildhibaanada ee baarlamaanka Jubbaland inta laga dooranayo guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Haddaba iyadoo lagu dhawaaqay liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee markaasi garabka Axmed Madoobe, islamarkaasina ay jiraan garab kale oo iyaguna ku dhawaaqay xildhibaano cusub oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ah guddigii ay magacaabeen musharaxiinta isbedel doonka ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe, ayaa waxaa soo baxaya suluug laga qabo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee garabka Axmed Madoobe. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland uu Axmed Madoobe gacantiisa kusoo xulay, islamarkaana loo keenayay saddex musharax oo u tartamaya kursiga xildhibaannimada ee beelaha Jubbaland, uuna ka xulanayay xildhibaanka uu isagu la dhacsan yahay. Waxaa markaasi xildhibaanada cusub ka mid noqday wariyaal ka tirsan telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo askar ilaalo u ahayd Axmed Madoobe. Inta badan xildhibaanada lasoo xulay ayaa la sheegay inay u badan yihiin xubno aada ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dad ka shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee maamulka Jubbaland. Xildhibaanada waxaa markaasi ku jira askar horay ilaalo ugu ahayd Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale ku jira dad kale oo ka shaqaynayay qasriga madaxtooyada Jubbaland oo si dhow ula shaqaynayay Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale ka mid a saaxiibada qaaska ee Axmed Madoobe oo loo soo xulay kamid noqoshada xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Waxaa sidoo kale xildhibaanada cusub ee looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ku jira wariyaal caan ah oo markaasi ka shaqaynayay telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland ee Jubbaland TV.
Xarunta uu ku leeyahay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la sheegay inay baraha bulshada ka taageeri jireen Axmed Madoobe. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in ay iska caddahay natiijada kasoo bixi karta doorashada haddii ay wax dooranayaan xildhibaanada guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen ee u badan saaxiibada Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa lagu amray inay soo gudbiyaan halkii kursiba saddex musharax si hal xubin guddigu ay uga soo xulaan, waxaana xildhibaanada la xulay dhammaan ay yihiin kuwii uu keensaday uuna raalliga ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa qaadacay xildhibaanada looga dhawaaqay magaalada Kismaayo, waxaana iyaguna guddiga ay magacaabeen ay ku dhawaaqeen liiska tiro xildhibaanaha oo dhan 75 mudane, kuwaasi oo ay sheegeen inay dooranayaan guddoonka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey kulankii uu la qaatay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay dalka Sacuudiga. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaqmayo wixii uu ku cayn jiray mucaaradka. Wuxuu sheegay in marka ay la kulmaan madaxda mucaaradku mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu madaxweyne Biixi ka dhigo dembi qaran, balse marka uu isagu la kulmo ay tahay tallaabo wanaagsan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay la tahay kulamada uu la qaadanayo madaxda ka tirsan dowladda Soomaaliya arrin caadi ah, balse marka iyagu la kulmaan ay tahay mid markaasi saamayn gaara leh, sida uu sheegay. Wuxuu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu ka fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo, waxa uuna kasoo horjeestay kulankii dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo u badan wasiiro iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhacay dalka Sacuudiga.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay. Shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna in iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay.
Cabdiraxmaan Ciro waxaa kale uu ka hadlay xiisada weli ka taagan Ceel Afweyn iyo dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Ceel Afweyn, halkaasi oo lagu laayay dad shacaba, isagoo ka tacsiyadeeyey dadka halkaasi ku dhintay oo uu Alla uga baryay inuu Janatulfirdowse ka waraabiyo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay wax ka qabato xiisada Ceel Afweyn. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, isagoo oo markaasi komishinka doorashooyinka ugu baaqay in ay markaasi doorashada ku qabtaan waqtigii loogu talagalay, wuxuuna ka hor yimid hadal ka soo yeeray guddiga doorashooyinka oo la xiriiray in doorashadu ay dib u dhacayso. Hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Ciro ayaa imaanaya xilli baraha bulshada iyo warbaahintuba ay si gaara u hadal hayso kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Biixi ayaa dhowr jeer mucaaradka, khaasatan xisbiga Wadani, ku eedaysay kulamo ay la qaateen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse iminka ayuu madaxweyne Biixi la kulmay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbalandna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka biyadiiday inuu ka tanaasulo u tartamidda kursiga madaxtinimada ee maamulka Jubbaland oo dhowaan doorashadiisu ay ka qabsoomaysa Kismaayo. Dowladda federaalka oo garab ka helaysa Etoobiya ayaa tan iyo markii uu Axmed Madoobe shaaciyey inuu markii saddexaad u tartamayo madaxweynaha Jubbaland waxay ku haysay cadaadis ballaaran iyo sidii looga hor istaagi lahaa u tartamidda kursigaasi, maadaama Axmed Madoobe loo arko nin caqabad ku ah dowladda Soomaaliya oo muddo dheer uu khilaaf kala dhexeeyey, uuna yahay haraadiga golihii iskaashiga dowlad goboleedyada oo dowladdu ay ka takallustay. Wadahadal dhinaca qadka taleefonka ah oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu Khayre kaga codsaday Axmed Madoobe in uu markaasi ka tanaasulo ololihiisa musharaxnimada, wuxuuna u sameeyey ballanqaadyo kala duwan, balse Axmed Madoobe ayaa taasi ka biyadiiday, wuxuuna ku adkaystay inuu markii saddexaad u tartamayo kursiga madaxtinimada ee Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu doonayo in uu madaxweyne ka noqdo Jubbaland, islamarkaana uu horumar gaarsiiyo maamulkiisa. Wuxuu sheegay in uu maamulka Jubbaland u soo joogay tan iyo aas-aaskiisii, islamarkaasina uu doonayo iminka in uu dadka reer Jubbaland mar kale majaraha u qabto, islamarkaasina uu wax badan ka bedelo maamulka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay faragelinta ka dayso, balse dowladda Soomaaliya ayaa iminka adeegsanaysa xeelado kale si ay meesha uga saarto Axmed Madoobe, waxaana inta badan dadaalka ay wada dowladda federaalku hormuud ka ah dowladda Etoobiya Oo Villa Soomaaliya ku garabsiinaysa sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe. Waxa uu doonaya Axmed Madoobe isaguna in uu markaasi xilka madaxtinimada ee Jubbaland uu ku guulaysto, asagoo u maraya waddo kasta sidii uu kusoo bixi lahaa. Axmed Madoobe ayaa iminka la dhacsan qaabka ay wax u socdaan, maadaama guddiga doorashada uu isagu soo magacowday, xildhibaanadana uu gacantiisa kusoo xushay. Balse haddii ay suurtageli weydo qaabka uu hadda wax u wado, ayuu Axmed Madoobe doonayaa in xeelada ugu dambaysa ee uu adeegsado ay noqoto tii uu kusoo baxay sanadkii 2013-kii, markii la aasaasay maamulka Jubbaland, xilligaasi oo uu Axmed Madoobe kursiga si xoog ah ku qabsaday kadib markii musharaxiintii isaga kasoo horjeeday uu dagaal uga saaray magaalada Kismaayo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka furmay shirka wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Wafdigu horkacaya wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, ayaa dhowaan gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa maanta daafuray wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda Soomaaliya, wasiir Canshuur, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira, marka laga reebo Jubbaland oo sheegtay inaysan wax wada shaqayna la yeelanayn dowladda federaalka, kol horena xiriirka u jadhay. Maxamed Nuur Shiikh oo ah wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in shirkan ay rajeynayaan inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo muhim u ah isgaarsiinta dalka. Wasaaradda isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ee dhinaca isgaarsiinta ayaa waxaa shirar nuucani oo kale ay dhowr jeer ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay dad dilwadareed ka geystay deegaanka Ceel Afweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, halkaasi oo toddoba ruux oo afar ka mid ihi ay haween yihiin lagu dilay, wuxuuna ka tacsiyadeeyey dadka halkaasi ku dhintay. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in qaar ka mid a dadkii dilkaasi geystay ay ciidamada amnigu gacanta ku dhigeen, halka qaar kale oo dableyda dilka ka geysatay Ceel Afweyn ay ciidamadu ku daba jiraan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Wuxuu sheegay in howlgallada lagu baadigoobayo kuwii falkaasi ku kacay ay weli wadaan ciidanka Somaliland, isaga oo uga tacsiyadeeyey ehelada dadkaasi ay kasoo jeedeen geerida naxdinta leh ee dadkooda ku timid. Kusimaha madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxa uu markaasi ugu baaqay bulshada deegaanka Ceel Afweyn in ay xil iska saaraan adkaynta amniga, xukuumadda Somalilandna marnaba aysan aqbalayn dhiigga dadka ehelka ah ee maalin walba macno la-aanta ugu daadanaya deegaanka Ceel Afweyn, sida uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu amrayaa ciidamada ammaanka, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda, inay sugaan nabadgelyada deegaankaasi si cid kasta oo falal amni darro ku howlan gacanta loogu dhigo, ayaa lagu yidhi sidoo kale hadalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sool waxaa kusoo laalaabtay dagaalo u dhexeeya beelaha halkaa wadadega, waxaana dhowaan deegaanka Ceel Afweyn lagu laayay dad ehela oo deegaankaasi wada degan oo maleeshiyaad ay weerar ku qaadeen, iyadoo la dilay toddoba qof oo markaasi hal qoys kasoo wada jeeda oo afar dumar ay ahaayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer loogu baaqay inay wax ka qabato xiisadaha kusoo laalaabtay Ceel Afweyn, balse iminka ayay doonaysaa xukuumadda Somaliland inay arrinkaasi wax ka qabato. Dhowr jeer ayaa loogu baaqay xukuumadda in ay markaasi soo afjarto dagaalka Ceel Afweyn, iyadoo halkaasi ay mar walba ku dagaalamaan maleeshiyaad hubaysan oo qabaa'ilaad kala duwan ku kala abtirsada. Xukuumadda ayaa sheegtay inay damacsan tahay in ay qorshe cad u keento Ceel Afweyn si dagaalka loo soo gebagabeeyo, islamarkaana dadka deegaankaasi ay xasilooni u helaan. Deegaanka Ceel Afweyn oo ah deegaan muhiima ayaa waxaa ragaadiyey dagaalo sokeeye oo u dhexeeya qabaa'ilka deegaanka wadadega. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo soo maray deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana usoo gudbay buuraleyda Galgala. Cabdirasaaq Faarax Warsame, taliyaha booliska bariga Sanaag ee Puntland, ayaa sheegay in ciidamada booliiska Puntland ay gacanta ku dhigeen rag Al-Shabaab ka mid ahaa oo rabay in ay galaan buuraleyda Galgala. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in xubnahaasi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo tiradoodu ay dhammayd shan nin ay soo mareen magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana kolkoodii hore ay ka yimaadeen Beledweyne, balse ay u gudbeen deegaanada Somaliland oo ay muddo ku sugnaayeen. Taliya Cabdirasaaq ayaa waxaa kaloo uu ka dhawaajiyey in ciidamada Puntland markii horeba ay la socdeen dhaqdhaqaaqa xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, wuxuuna yidhi: "Siday noo sheegeen, Beledweyne ayay ka yimaadeen, Gobolada dhexana way u dhasheen. Waxay kasoo gudbeen galbeedka, waxayna soo mareen Burco iyo Ceeri Gaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland, balse ugu dambeyn ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay, ayuu yidhi taliyuhu. Wuxuu intaa ku daray in ay markaasi beegsan doonaan Al-Shabaab meel kastoo ay joogaan, islamarkaasina shanta qof ee la qabtay iyo gaarigii ay la socdeenba iminka ay cadaaladda wajihi doonaan. Madaxweynaha Puntland ayaa kormeeray qaar ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland ee ku yaala caasimada Puntland ee Garowe, kuwaasi oo kale ah wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta Puntland iyo wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland. Kormeerka madaxweynaha waxa uu daaranaa korjoogtaynta howlaha shaqo ee ka socda xafiisyada wasaaradahaasi ee u adeega shacabka Puntland. Ugu horeyntii madaxweynaha Puntland ayaa kormeeray wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta Puntland, waxa uuna mid mid u galay xafiisyada, isaga oo markaasi ka xog waraystay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda howl maalmeedkooda shaqo iyo sida ay u socoto shaqada wasaaraddaasi. Ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu kulan gaara la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiir ku-xigeenada wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud, waxa uuna bogaadiyey shaqada ay u hayaan shacabka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa kormeeray wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha oo ay ku sugnaayeen wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Maxamed Bashiir Cabdulaahi iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi. Madaxweynaha waxa uu kormeeray dhismaha cusub ee ay yeelan doonto wasaaraddu iyo xafiisyada waaxaha wasaaradda oo dhammaantood ku guda jira howlahooda shaqo. Ugu dambeyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha labada wasaaradood ee uu maanta kormeerka ku tegay ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqooyinka muhimka ee ay u hayaan shacabka Puntland si loo hormariyo shaqooyinka ay wasaaradahaasi hayaan. Madaxweyne Deni ayaa maalmihii dambe joogtaynayay kormeerada uu ku tegayo xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna dhowr jeer horay u booqday qaar ka mid a xafiisyada uu ku shaqeeyo maamulka Puntland, khaasatan wasaaradaha xukuumadda Puntland ee uu horkacayo madaxweyne Deni. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmayay golihiisa wasiirada inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan shacabka si xukuumadda Puntland ee uu horkacayo madaxweyne Deni ay uga dhabayso shaqada hortaalla. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii la doortay waxa uu markaasi waday shaqooyin adag oo uu hayay shacabka Puntland, isaga oo iminkana sheegay in xukuumaddiisu ay ka dhabayn doonto ballanqaadyadii ay horay u samaysay. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay inta uu ku sugan yahay xafiiska in uu markaasi wax muuqda u qaban doono shacabka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi ku baaqay in lala shaqeeyo xukuumaddiisa si ay ugu guulaysato howlaha horyaalla. Waxgaradka magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa sheegay inay si buuxda isaga qaban doonaan ciddii kasoo horjeesatay heshiiskii ay wada gaareen Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Waxgaradkan oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay taageereen dadaalada ay dowladda federaalku ka wado deegaanada Galmudug, khaasatan qorshaha isku dhafka ciidanka deegaanka ee ay dowladda federaalku qaramaysay. Waxa ay sheegeen inay la dhacsan yihiin qaabka ay dowladdu u wajahayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ayagoo markaasi ku baaqay in lagu garabsiiyo dowladda dadaalada iminka ay ka wado deegaanada Galmudug si loogu guulaysto dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo uu ka shaqaynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre sidii lagu heli lahaa. Waxgaradka kulanka isugu yimid ayaa si gaara ugu mahad celiyey madaxda maamulka Ahlu Sunna ee sida wanaagsan deegaanka usoo hormariyey, islamarkaana gaarsiiyey in loo gudbo nidaam dowladnimo oo ka hana qaada Dhuusamareeb. Waxgaradka kulanka yeeshay waxa ay sheegeen in iminka dadaalada deegaanka ka socda aan loo baahnayn in la hor istaago, islamarkaasna aan dib loogu laaban doonin dhibaatooyinkii horey looga soo gudbay. Waxgaradka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi sii laba jibaarto shaqooyinka ay ka haysa deegaanada Galmudug si dadka deegaanka loo gaarsiiyo dowladnimo dhammaystiran. Waxgaradka ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa hogaanka Ahlu Sunna ugu baaqay inaysan ka shaqayn fidqalalo, islamarkaasina dadka deegaanka aysan iska horkeenin. Waxgaradka ku kulmay magaalada Dhuusamareeb waxay u muuqdaan kuwa markaasi taageeraya dadaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka waday beryihii dambe deegaanada Galmudug, islamarkaasina ku aadanaa sidii loo dhisi lahaa Galmudug dhammaystiran oo loo dhan yahay. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa kusoo qulqulaya wafuud kala gedisan oo ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo halkaa ka furmaya 17-da bishan. Amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la filayaa magaaladaasi inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa isku diyaarinaysa sidii ay u martigelin lahayd shirka Dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo halkaa ka dhacaya, waxaana maanta Dhuusamareeb gaaray qaar ka mid a ergooyinka shirkaasi ka qaybgelaya. Shirka ayaa la filayaa in uu furmo 17-da bishan, iyadoo ergooyinka shirka ka qaybgelaya ay iminka kusii qulqulayaan Dhuusamareeb. Guddiga ayaa sheegay in shirka uu qabsoomi doono sidii loogu talagalay, waxaana iminka ay sheegeen guddigu inay ku howlan yihiin sidii shirkaasi uu u furmi lahaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug beryihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dadaalo ku aadan dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug. Waxaana la filayaa marka la dhammeeyo qorshaha dib u heshiisiinta in la guda galo qorshaha doorashada deegaanada Galmudug, si loo soo xulo xubnaha baarlamaanka Galmudug, kadibna ay u doortaan guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, intaa kadibna la doorto madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Waxaase shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ka biyo diiday inay ka qayb galaan qaar ka mid a beelaha Galmudug, khaasatan kuwa ku abtirsada magaalooyinka Cadaado iyo Xeraale iyo Gaalkacyo, oo sheegay inaysan shirkaasi tegi doonin. Waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa horey u sheegay tan iyo inta uu kasoo dhammaanayo shirka ka socda magaalada Hobyo inaysan tegi doonin shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee gogoshiisu taallo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale waxgaradka magaalada Cadaado ayaa sheegay in inta looga fulinayo ballan ay horey ula galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, doorashadana loogu soo wareejinayo Cadaado, aysan ka qayb geli doonin shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee gogoshiisu taallo Dhuusamareeb. Waxgaradka Xeraale ayaa sidoo kale diidan iyaguna inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana muuqata caqabad weyn oo ay wajahayaan guddiga loo xil saaray qabashada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.